Caqligaagu Muusow dadkii wada collaysiiye, calaamadaha kaa soo ifbaxay cudurka juudaanka, tabta camal dadqalatay naflihii kaaga carareene. Siday kuu cantuugeen raggan kaaga caalweynay, Soomaaliya carriga ay degtaba laga calooliyowye, gafuurkii cirka u taagmi jiraa caawa foorare e. Carruurtaada sidaan oo fureen ugu cabsiinaynay, dhagax baa la ciiraa la yidhoo waabaad cawridaye, indhahaa calaamada ah baad nugu cayuuntahaye. Markii cadowga lala dirirayay iyo curashadii guusha, sidii naag caruusada raggii loo cilaamayey ee ceeshka noo karin jiruu cugay nasiibka. Qoryihii cuslaa iyo hubkii ciidda gubanaysay, sidii caawimadii haayadday nimanka cuurteene, qaniimada lagaa cunay ka badan cawska geedaha ee. Guuldarraba ma curateen haddaan lagu cumaamadine, cirkaa da'ayuunbaa maydhi kara ceebta kugu taale. Gobaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Abaalcaasi. Maadaamuu isagu dheer yahay, anaa wakhtiga ina ilaalinaya sharaxaadda aad ugu dheeraan maayo. Waxaan ku soo alqabsanayaa ninkii la ohan jiray Cabdulaahi Khasaare, oo isaga laftiisu ka mid ahaayun calaan casta, ilaa kan maanta taliya, ilaa ina Kaahin, ilaa odaygan ku dhex xasaasiqay guurtida. Niman isku wada tiina bay haayeenoo nimankaasaan anigu sheegayaa. Wuxuu yidhi: canka markii sigaar lagaga gubay ee shaadhka lagu ceejay Cabdulaahi Askar, markuu ciil la ooyaayey ee canug Mareexaan waddada kaga catowsiiyey, cid buu ugu nabcaan jiray. Raggii ka ceshay maantaasee abidkiinba cudud laydin taray, ciduma sheegtaane tiimkan calan castaahee dalkii lagu cibaareeyey waa wada abaalcaasi aan keenin guul culuseh. Markii cadowga lala dirirayay iyo curashadii guusha, sidii naag caruusada raggii loo cilaamayey ee ceeshka noo karin jiruu cugay nasiibkiiyo afartaa ciisaynli'i ka timi caamo hiilkeedeh. Haddaan dhogaha loo culan murtida kuma curiyaane. Caqligaagu Muusow dadkii wada collaysiiye, calaamadaha kaa soo ifbaxay cudurka juudaanka, tabta camal dadqalatay naflihii kaaga carareene. Buunoo sida dameeraha u ciiciirsi kuu noqoye, haddaan layska kaa celin matihid ruux Xusayn jecele. Carruurtaada sidaan oo fureen ugu cabsiinaynay, dhagax baa la ciiraa la yidhoo waabaad cawridaye, indhahaa calaamada ah baad nugu cayuuntahaye. Caloolkaad ku qabataa ma kaco labada fiid cawle, curaafayska waad magarsataa camaladii jaane, shadaadiinta inaad caabuddaa caawa kuu dhimane. Ninkaan anigu kaa celin jiray maalintii culus waa kaa kaa cabaadiyey markaan kaa calool go'aye, ciidankaagii waa kaa jabay ciidda hoos maraye. Beebeegaa cagaha wada marshay curada wiil hooge, habqankoodii caydhsada dadaan caradhuubsidane, caalii doodiyeed baa helay cadab bilaasheede. Markii uu waraabuhu cuniyo horarkii cayn joogay, allaylehe cuqubaa kugu dhacdo mooskii kugu ciiriye. Cagta dhowriya guuraha saqdhexe ruux cabsanayaaye, kunbaa cadow afkiun uga galay caadka waa beriye. Siday kuu cantuugeen raggan kaaga caalweynay, Soomaaliya carriga ay degtaba laga calooliyowye, gafuurkii cirka u taagmi jiraa caawa foorare e. Cantarkii Mabruud iyo Fircoon waad iscelisaane, dhaqamadaad ku caan tahay horaa luugu rogay caade. Calankan anigu keensadeen cadow ka soo doojiyey een faqash ka caabiyey dabayl ciirisaa timiye, qoryihii cuslaa iyo hubkii ciidda gubanaysay, sidii caawimadii haayadday nimanka cuurteene, qaniimada lagaa cunay ka badan cawska geedaha ee. Gorof caydha gacan cuud ka madhan jeebku miduu ciilay wakhtigiisa eebbaa cawilo gaawo kaan culane, xeryahoodaa gaadiid camire caawa reer Soole. Anna kama colool xumi hadduu siiye calafkiiye. Guuldarraba ma curateen haddaan lagu cumaamadine, cirkaa da'ayuunbaa maydhi kara ceebta kugu taale. Komatiga carruuruhu aday kugu dhex aayaane. Caydigaa duqaysiyo dulmiga cidhibla'aantiisu waa kaa oog ku soo wada ceshay ciidankaagiiyo war wixii caqli lahow dhacdadan ku cimro qaatuunbal. Maalintayn carrada hoos marnaan cid iyo reer jirine, cadaabtiiyo jannada waxaad gashaa kuu carraabiye ah. Ahow ruux cadaaliya, qabiil haw cadaab mudane.